Waa kii lahaa sidaabaa annaga noo danay, sidaa hala raaco.
Sax.
Wax alla wax halkaa Awdal iyo Salal oo meesha u yaalana ma jiro. Hay'ad quraatoo ka shaqaysa ma jiro. Wax maaragtay khayraad waxba cashuurtoodana waa la qaataa, Hargeysa ilaa Gabiley u baa la geeya.
Waa run.
Dee nin baaba halkan ka hadlo, annagu dee haddaa Maraykanna nama dili kare ee caynkan baa nahayo kadhish faan muxuu taraya? Wax alla wixii hayana ma jirto.
Waa run.
Dee waxa weeyaan annagu haddaan horta qabiilka Ciise haddaan nahay, wax Irir Samaale la yidhaha maanta ma jirto oon annagu aqbalayna meesha ma taallo. Waayo maanta annaga Ciisaha dhibaata haysata, furin baan joognaa. Furintaa waxaa nooga soo gurmaday niman Ogaadeena oo Daarooda noo soo gurmaday.
Sax.
Irir Samaale wixii la lahaa Xasan Sheekh hubkiisii uu haysto dowladdii Soomaaliya ay lahayd tolkii iyo Galmudug buu la fadhiyaa oo cid kalena waxba qori hubkii kama siin.
Sax.
Haddaan Irir Samaale ay maanta ay u damqan lahayn oo Irir Samaale aan isku nahay, annagay wax na soo sii lahayn, noo soo gurman lahayn oo halkaa cadowga isku hayna.
Waa run.
Laba dhinac buu cadow nagaga socda, kii Oromada iyo kii Cafarta iyo kii Amxaarka isku kaay soo raacay.
Sax.
Waxaan dee Irir Samaale loo samaystay waa inta yaree maaragtay halkan ku dhex jirta, intan yaree ku dhex jirta une hartida iyo Sool iyo Sanaag baa Irir Samaalada loo samaystay si Muuse Biixi qaladkii uu galay iyo lase halaagii uu ciidanka geliyey looga duwo oo filimka loo dhiga ayaa waxa loo samaystay.
Sax.
Nin maanta ka hadli kara wixii dhibta halkaa ka dhacdo oo cid loo sheegi kara maanta ma jirto.
Sax.
Irir Samaal haddii annaga waxna noogu qabanay, walaa kuwa Jabuuti joogo, walaa kuwa Soomaaliya joogo, walaa meeshay doonaan ba ha joogaan, maanta halkaabay wax ka tari lahaayeen. Suldaadu Badow.
Sax. Nacam.
Ninba maalin unbay haysanaysaa dee meel, ninba maalin unbay haysanaysaa meel ay ku xidhanaysaa. Maanta annaga halkaabay naga haysataay. Wax Muuse Bixina noo hayo ma jirto, walaa nin kaloo noo hayo ma jirto, walaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna hubkii ciidankii hubkii oo dhan dulkii buu gacanta ka geliyay si ummadda kale oo dhan loogu gumaado. Muuse Bixina waa sidaa un, waa sidaa un. Muuse Bixina tolkiibuu gacanta wax walba u geliyey.
Sax.
Nin kastiba tolkiibuu dee maanta wixii gacanta u geliyey. Waxaana naabay waa Ciisiya Samaroon.
Sax. Ma Ciisiya Samaroonna waxaynu leenahay degaankiina ka tashada iyo Gabooye. Idinka unbaa tala idin taala. Nimankan ha isla meehanaabeen, Isaaqa la yidhahdaa ha isku meehanaabeen, ha kala meehanaabeen, been ha isu sheegeen, mar buuraha ha isu galeen, mar bannaanka ha isku laayeen, mar Ceel Afweyn ha isku laayeen, mar Cali Saahid ha isku laayeen, iyagay u taallaaye. Idinkuna iskaga dhex baxa fidmadaa, ummadduba iskaga dhex baxday. Waayo wax la yidhaahdo Somaliland oo jirtaa ma jirto.
Ma jirto, ma jirto. Somaliland la yidhaha ma jirto. Waxba lagu bedelay Irir Somaliland lagu bedelay wixii oo dhanba.
Sax.
Marka arrinkaasi halkaabuu ku biyo shubtay. Samaroonka suuxisada lagu yarmuday maaragtay halkaa filimka loo dhigayo waxba yayna sugine, waa inay sidoodii hore ku adkaystaan hadday ay rag yihiin oo Ciise iyo iyagu israacaan.
Sax.
War dadka Ilaahay baa arsaaqa, Ilaahay baa samada arsaaqada ka keena.
Sax.
Ma Muuse Bixi baa wax dadka arsaaqa iyo cid kale wax arsaaqda? Cidna ma arsaaqda, Ilaahay baa wax risiqa bixiya.
May.
Ilaahay ha la aamino. Xaqa waa inaa lagu joogsado, waa inaa runta la sheego, waa inaa wixii la diidi ay diinta iyo Ilaahayba diideen la diido, dulunka la diido.
Sax.
De markaa nin hunguri la siiyey inuu dadka maaragtay hunguri yar wax loogu rido, maaragtay qushaaqush yar loo tuuray, inuu dadka jarka ka tuurin. Waa inaa dadkaasi ay iyagu heshiiyaan, waa inay wax wada qabsadaan. Ta kale waa in dhinac loo wada jeesto. Somalilanduna Isaaqa iyo Gabooyaha iyo Ciisaha iyo Samaroonka dhulbaadiyada Daarad way goyeen. Intan kalena dee Habar Jeclaa hogaamiyeysay, Habar Jeclaa majaha ka tuurto ama meel fiican ha geyse, iyagaa yaqaan.
Sax.
Dee Suldaanow, waan uga baxay halkan. Gabadh baa maaragtay ka soo gasho oon iyadana hadalkayga si fiican maaragtay aan ula dhacay oo gabadhaasi waa Ogaadeen, reeabtigeed reeabti baad u tihiin. Gabadhaas si fiican bay u hadashaa iyaduna. Iyo nin kaleo Samaroon oo halkan ka salaamayo, isaguna qoladeenna ku jira aaladana soo gala.
Maasha Allah.
Intaana dhegaysanayso Soomaalida la dhegaysanayo o dhan waan salaamayaa.
Sax.
Waar meeshaad joogtiinba Ilaahay nagu nabad yeelo.
Aamiin.
Cadowga Soomaalidu maanta uu badan yahay, meel kasta ayuu ka soo booday. War waa inaan la iskaashado Soomaalida, dadkii wanaagsanaa Ilaahay ha u keena. S waa eshi adigaa garanayo, iga aqoon badan. Soo lix qof laguma sheegin?
Haa, sidaas.
Lix qof bay ahayd, soo maaha? SYL lo odhanay.
Haa, markii dambena 15 bay noqdeen. Markay ugu fara badnaayeen 15 bay ahayd.
Ragga de marka ma raggaasi kartidoodii halkay wax gaadhsiiyeen soodiga arkaayo.
Sax.
Maantana halkay baashu taaganta waa jufo, waa jufo jufo. Habar Jecladii baa 10 u kala jabtoo loo kala jebiyo. Tii kale Ciisiibaa haynka, bal halka ay maanta taagan tahay inuu dadku ba'ayo waxaabaa ku tusaysa.
Sax.
Ilaahay de waxaan baryaynaa inuu wax khayr qaba keeno. Waa dhaartan la dhaaranayo, kolba la dhaaranayo, beenta lagu dhaaranayo. Odayaa sheegay miskiidka dhexdiisa uu ka sheegay weeyaan. Waxaan haysata Ilaahay ummadda khayr, wax khayr qaba ummaddan dalkan ha u keeno. Ilaahay ummaddan wax khayr qaba oo hogaamiye Ilaahay ha noo keeno. Waan baryaynaa, waa inaan ducaysan.
Aamiin.
Dee Suldaanow, waan ku salaamay adiga Soomaalida kaleba waan salaamay ee meeshan aaladeenna ku jirta.
Aad baad umahadsantahay.
Waa wada asxaabteen, waa aalad fiican. Ilaahay ha ka raali noqdo kuwa
Sheekadii dee sheeke aan ku warramay, sheekadiina waanu soo afjarro. Inankii isagaa miidiyaha soo galay, inankii gabadhiisu lahayd habar jeclaan ahayo, ninkaygaa la dilaya, waa loo hanjaba. Waxba layma hanjaba buu yidhi, abtiyaashay baan la joogaayo, wax dhibaataa ma qabay, gabadhana istaraysaya. Sheekadiina halkaas ku soo afjartay.
Dee Waa sidaas, waa sidaasee Suldaano, boqorkiina waa salaamay.
Aad baad umahadsantahay.
Bad madow iyo waxbaa dhulka jira.
Abti abtiyow Abtiyow, may mid baan kuu sheegaya.
Adigu waxaa loo aqoon lahaa.
Nimanka Garxajis waxay gacantooda ku sameeyaan baa dila kowdhe.
Waka, waa sidaa.
Ninka la yidhaa, dee dhegayso, ninka ina Kaahin la yidhaahdaa isagoo siirooye ayuu goostay. Dhul Habar Yoonis buu tegoo Gaashaamuu tegey. Waxbay ka dhigeen. Iyaguu ku soo jeestay Badmadow.
Waa sidaa,
Dee dhegayso, Badmadow ninka lagu yidhaahdo Badmadow ciyaala fakankiibuu ahaa.
Kow.
Waxa sameeyey Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo waxay u samaysteen Boqor Buur Madow siday ugu dilaan. Intuu dhabarka ka dhirbaaxay buu yidhi, kana waa Bad Madow. Haddii Buur Madow maqasheen, Buur Madow baa maqasheene, waa kan Bad Madow. Garxajis baa sameeyey ninka saa ula hadlay. Dee dhegayso, oo weliba Ciidagalaa sameeyey. Markaa Garxajis waxay gacantooda ku sameeyeen baa dila.
Isagu hadde maanta wixii hala dhaariyo inay aqbalaya wixii yimaada, isaga laftarkiisu aha.
Waa garta. Markaa Garxajisow, gacantaada waxaad ku samaysay Boqor Buur Madow baad Bad Madow u samaysateen oo aanu taagnay, waa kaasee naf ka qaadade idinkaa aaladii laydin soo galay.
Boqor
Hadda waa ciyaala fakin.
Boqor Madow Ilaahay baa
Waa kuwii fakinka istijada qubi jiray. Waxaasaa samaynaysaa, hadhowna idinka idinla
Hadalka qof waka qofka hadalkiisaa laga yaqaanaa karaamadiisa iyo sharaftiisa, hadalkiisa ayaa oday yidhaha carabkaa goyna, oday yidhaha sida kale. De hadalka ayaa laga qaataa qofka markuu kula hadlayo hadalkiisa. Qofkaad wax ka tolanayso, kabahaad ka tolanayso, kabihiisaa la eegaa, soo lama oga?
Nacam, waa ciyaala fakin weyn.
Muuqan.
Bad Madow baa la yaabo. Maalin dhawtana waa kii lahaa nin baa la aftuubay oo midinla hadlayay. Waa kuwa xabagta iyo nayn naynta iyo waxaa ku caba meesha, ciyaala fakinkii dee. Wax walba Jabaanka isagoo ku keenaya. Bal imika kan ka hadla Soomaad aragee maalintii dhawtay aniga iyo ninka Habar Jecle ee sandaladii guud ee reer Yoonise reer Barre caayayey ee lahaa nin Jaamac Siyaaduu la hadlayay. Hadda laba ninoo Habar Jeclaa baa wada hadlayay, ayaa mid hooyadii bergahaan ku haysato mukhbaarad oo guriga hooyadii lagu geerasheeyey yaa wax naga sheegayay oo hooyadii baa Ciise Muuse, isagana nin gaboobe la yidhaahdo guuludayaasha Burco haystay yaa dhalay. Dhibaatadaasaana haysata.
Yani waa dadka
Waxaa Garxajis baa sameeyey. Hadda aabbe male oo gaboobaa dhalay, wadaaro ninka uu caayaya.
Haa,
Ayaa laba ninoo Habar Jeclaa.
Cimamadun baa lagu
Dee dhegeyso, laba ninoo Habar Jeclo iswararsanayo, Habar Jecle iyo dhibaatada ay ina Kaahin wada ka hadlaya, ayuu ina Kaahin buu difaacayaayo, waayo waa Habra Wadaag oo ina Kaahin dee naagtiisuna waa Ciise Muse, hooyadiina waa Ciise Muse.